Waxaa ii sheegtay kiiskaaga in laba jeer lagala hadlay intaad xirneed madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa Waa lagala hadlay, familkaa u tagay.
Yaa la hadlay? Meeqa xirneed markaas? Marka koowaad?
Waxaan xirnaa habeenkii ugu horreysay lala hadlayay warbixinta markay soo gaaraysay. Accidentiga wuu dhacay, aniga habeenkii 10aadba waa tii banaan joogta layga dhigay. Markuu dhibkii ku dhacay 24 maalmood baan xirnaa. 14 maalmood ka mid ah qolka banaankan ku noolaa Jilcow. Waxaan si rafaadoo dhumasho ku heli jiray telefoon. Waxaa lay sheegay maalin ay Jimco tahay xalay in lala kulmay odayga, saxayna ahayd, xaqayna ahayd. Hadda markaan soo baxan xataa sii xaqiiqsaday oo dadkii la kulmay hal hal aan ula kulmay.
Muxuu u sheegay marka?
Wuxuu sheegay dee inay waxaan, maxaan ku rahdaa, uu tallaabo cad ka qaadi doono, inuuba, waxaan ku rahdaa, kiiskan horey uu uga hadlay ama uu, maxaan ku rahdaa, horey uu ogaaba, uu, maxaan ku rahdaa, qofkan qof lama sabiti uu yahay oo qof dhibaataysan uu yahay, laakiin tallaabo cad uu ka qaadi doono oo ninkan arrintiisa la dhammayn doono. Wax tallaabo laga qaaday, haddii tallaab laga qaadayna, ciddii uu tallaabta intuu qoray uu u diray uu yidhi ninkaas kiiskiisa waxa laga qabto baa la weydiinaya, isagana waa joogaa. Laakiin tallaabtii waxay dhashay in sanad iyo 3 bilood wakti ah. Waayo madaxweyne haddii uu amar bixiyo dhaho hebel iyo hebel ha la soo caddeeyo, anuu ma rabo hebel ha laga saaro xabsiga, ha laga saaro ma rabo. Ani waxaan rabaa madaxweynaha inuu dhaho ninkaas ma loo taga, madaxweynihii waddanka asaga ma ugu sarreeyaa, inuu amar bixiyo ninkaas kiiskiisa ha la soo caddeeyo, maxkamad ha loo gudbiyo. Maxkamadda waxay ku xukunta odayaasha ninka noo soo daa ma dhihin, familka u tagay noo soo daa ma dhihin Gaarane, ee waxay dhaheen Gaarane waxaan u baahannahay kiiskiisa in naloo, maxaan ku rahdaa, naloo caddeeyo. Hadduu yahay Shabaab maxkamadda ha la geeyo, ha soo xukunto. Hadduunan dembi lahaynna maxkamadda ha soo dayso. Dee waa sida sharciga dunida oo dhan ay qabta wey. System ahaan horta systemkii hore waa anuu dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo systemkiisa iyo isaga shakhsiyan horta ma aqoon, aqoonna uma lihi, ismana garanayno, shakhsiyanna weerar kuma ahi. Laakiin markaas systemka isaga uu xukumayay, madaxweynaha uu ahaa, laba ra-iisul wasaarena ay soo martay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble. Waa horta aad bay waxaan ka sugayay cadaalad labadoodaba, saddexdoodaba. Iyo markaas dadka taliska nabad sugidda jooga, anu marka ma garanayo talis nabad sugidda sida, maxaan ku idhaahdaa, nabad sugidii sirdoon waa sirdoon bas, magacaas unbaa la ogyahay. Dad ahaan iyo system ahaan iyo say u shaqeeyaan anu ma garanaynin markaas, laakiin markaasaan bartay. Cadaalad kama aanan helin. Ayaga dadkii waa joogaan weli, isma bedelin dad ahaan, systemka isbedelay. Dad ahaan weerar kuma ahi. Systemka maadaama uu isbedelay, systemka hadda yimid weli aanu dhibanay baan ah. Systemkan hadda jooga dowlad iyo qaran baa i dhibaateeyey, bal way ka duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin ayaga waa cusub yihiin, waa isbedelayaan. Maamulku waa iswada bedelay, ra-iisul wasaarihii waa la bedelay, ra-iisul wasaarayaashu waa la bedelay, madaxii nabad sugidda waa la bedelay, madaxweynihii dalka waa la bedelay, ilaa iyo baarlamaankii o dhan la wada bedelay. Marka waxaan xaq oga leeyahay, marka xaq waxaan oga leeyahay, iyagana xaq iga leeyihiin. Anu waxaan xaq oga leeyahay xaqayga muwaadinimo ma bo'o. Haddii 20 sano hadda kadib aan saan dhibano usii ahaado, weli xuquuqdeed aanan lay soo celin, 20 sano kadib haddaan noolahay, madaxweynaha yimaada waajib saaran waa inuu xaqaygii iyo ka hadlo. Adi maamulka yimaada, madaxweyne ha noqdo ama, maxaan ku rahda, ra-iisul wasaare ha noqdo ama guddoomiye gobol ha noqdo ama wuxuu noqdoba,